Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa codda aqlabiyadda ku ansixiyey afar degmo cusub oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo warbixinta warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Baarlamaanka Puntland waxa uu cod aqlabiyaedla ku ansixiyey degmooyin cusub oo dhowaan la magacaabay. Waxaa kulanka fadhiyey 44 mudane. Waxaa u codeeyey 39 mudane in degmooyinkaasi ay degmooyin yihiin. Waxaa ka aamusay afar mudane, hal mudanena waa u diiday. Sidaasi ayay ansax ku noqdeen degmooyinkaasi oo uu baarlamaanku maanta ku ansixiyey. Degmooyinka uu baarlamaanku ansixiyey waxay kala yihiin Xumbays, Shaxda, Dhudub iyo weliba Buur Saalax. Guddoonka baarlamanka ayaa ku dhawaaqay natiijada baarlamanka uu ku ansixiyey degmooyinka cusub.
Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub.
Degmooyinkan ayaa ku soo biiraya degmooyinka kale ee Puntland ka jira oo ay la heli doonaan adeegyo la mida kuwa ay helaan, waxaana magaalooyinkaasi la sheegay horumar ay sameeyeen inay ku mutaysteen degmooyinka. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.